Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim mar kale. Walaalayaal, salaan kadib waxaan rabaa inaan halkan aan ka soo diro jawaab aan u jawaabayo Xildhibaan Idriis Cabdi Takhtar, hadal uu dhowaantan soo dhigay baraha bulshada, kaasoo uu ku sheegay in xilligan la joogo ay ku habboon tahay in walaalaha, muxuu ahay, Daarood iyo Hawiye, oo iyagu 60 sano talada dalka ku loolamayey oo isku bedbedelayay, in xilligan loo baahan yahay in arrinkaas isaga ah laga tashado oo beelaha Digil iyo Mirifle, Dir iyo beesha shanaad ay iyagu isu soo taagaan kursigaas, ayna ka soo baxaan xisbiyada ay hogaamiyaan beelaha Daarood iyo Hawiye. Bacdamaa uu yiri xildhibaanku ay labadaas beelood ay ku fashilmeen hogaaminta ummadda, tabixinta dalka Soomaaliyeed iyo muxuu ahaa hadafkii loo dhisay, muxuu ahaa dowladnimada ay muxuu ahaa meel xun ay ka tuureen, waa siduu hadalku uu yiriye. Anigoo ka duulaya qodobkaas ayaan waxaan rabaa inaan u jawaabo xildhibaanka, jawaabtayda oo ah laba nooc: mid ayidaad ah iyo mid diidmo ah ama negative ah. Midda ayidaad waxay tahay, waa run oo xildhibaanku waan ku taageersanahay in labadaas beelood masiirka ummadda ay 60-ka sannadood ay iyagu soo hogaaminayeen, oo laba beelood oo aan muxuu ahaa aan isu tanaasulayn ah, ummadda Soomaaliyeedna tahlukeeyeen, oo 30-kii sano hadda khaasatan ugu dambeeyey aan u jeedno waddanka iyo dadka Soomaaliyeed meesha ay marayaan. Waa run, way fiicnaan lahayd in muxuu ahaa beddel la helo oo iyaga dhaama oo ummadda samato bixin kara oo cadaalad ah oo dhexdhexaad ah. Waa wax aad iyo aad u qurux badan. Hase yeeshee, haddii aan u guda galo qaybta diidmada, xildhibaanka waxaan ku khilaafsanahay arrinkaas. Waxaa la yidhahdaa horta "Charity begins at home", sadaqada gurigaaga ka bilaabata hal dhahay. Ilaah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Ta'muruuna annaasa bilbir wa tansawna anfusakum." Yacni in dadka wanaag la faro oo la baraarujiyo oo adiguna aad nafsadaada aad ilowdo waa wax aad iyo aad u foolxun. Muddadaa unaan kasoo qabano 60-ka sano uu xildhibaanku sheegay oo walaalaha Hawiye iyo Daarood ay isku bedbedelayeen kursiga madaxtinimada dalka, sidaas la eg walaalaha Mirifle ayaa waxay ku fadhiyeen kursiga guddoonka baarlamaanka Soomaaliyeed, kaas oo uu kala dhexeeyo qowmiyadda Digil. Haddii marka xildhibaanku uu cadaalad rabo oo isbedeldoon uu yahay, waxa uu ka soo bilaabi lahaa in muxuu ahaa walaalaheen Mirifle ay muxuu ahaa kursigaas ka tanaasulaan, ay ku wareejiyaan walaalahood Digil oo ay 60 sano ay magacooda meesha ku joogeen. Kaaga sii darane, xildhibaanku wuxuu iloobay in walaalaha Mirifle aysan Digil waxba ogolayn, oo guddoonka baarlamaanka ee golaha shacabka Soomaaliyeed uu nin Mirifle uu noqonayo mar walba, haddana maamul goboleedka la dhisay ayagu madaxweyne ka yihiin mar walba, labadii xibnood oo ugu muhiimsaneedba ay iyagu mar walba isla qaataan, golaha wasaaradahana ayaga ugu badan, muxuu ahaa safiirada iyo qunsuliyadahana mar walba iyaga ugu badan, taliyaasha ciidanka kadalik, khayraadka dalka iyagaa dhaca. Marka waxaa isweydiin mudan sababta 61 xildhibaan oo Digil Mirifle magacooda kusoo baxaa 42 ay Mirifle u noqdaan, 19 ay Digil u noqdaan. Qodobkaas oo markii hore aan ku diidnay innagoo joogno dalka Jabuuti Carta aan ku diidnay, balse la yiri waa xalay, xaq ma ahna, iska qaata, bal muxuu ahaa intii dalka uu ka degaayo, qodobkii sidaas noogu xalaaloobay. Haddii aan isbarbar dhigno gobolka Shabeellaha Hoose Digilka uu majority ku yahay ama uu iska leeyahay iyo Banaadir qayb ka mid ahba, bal u fiirso waxa dhacay. Waa sideed degmo, Baay iyo Bakool haddii laisku daran waa sideed degmo oo weliba degmo ka mid ah oo Digil uu leeyahay. Haddii shacbiyad loo kacana, shacabka ku dhaqan Shabeellaha Hoose ayaa laba jibaar ku noqonaya kambay, ama laba Baay Bakool isku daray ayuu u dhigmaa hadduunan ka badnayn. Marka khayraad haddii loo fiiriyo dhanka khayraadkana, bad iyo berri iyo xoolaba intaba waxaa iska leh, muxuaha, Digil ayaa iska leh. Marka xildhibaanka cadaaladda uu ka doonaya walaalaheen Daarood iyo Hawiye, horta hore waxa ay kaga gudboonaan lahayd oo ugu awleysan inuu kasoo bilaabo midda Mirifle ay ku hayaan walaalahood Digil, oo maanta caasimadii dalka xataa, yani maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee dastuuriga ahayd lagu qoray dastuurka in ay tahay magacuyaal.
Oo un la yidhi Baraawa waaye, laakiin Baydhabo lagu shaqeeyo oo magacii uu noqdo Digil, mansabkii iyo muxuu aha wax dheefkiin mar walba ee Mirifle ay maroorsadaan. Marka waxaan dhihi lahaa, xildhibaane, waad ku mahadsan tahay soo jeedintaada iyo fikirkaaga iyo hamigaaga wanaagsan, balse waxaan leenahay bal isbeddelka hoos aan kasoo bilowno, yacni xaafadda aan kasoo saxno. Markaan gurubkeena soo saxno, gurigeena aan soo quraxsanno, ayaan ummadda Soomaaliyeed kale wax la qabsan karnaa. Aniga saasay igula qurux badan tahay. Waad u jeedaa maanta madaxweynaha Koonfur Galbeed ma lahan madaxweyne ku-xigeen. Gobolka Shabeellaha Hoose xor ma ahan, lagama xoreyn karo, oo waxaan laga xoreyn karin waa dadkaas Miriflaha ah oo muxuu ahaa isbaarooyinka aad sheegtay ayagaa laga biilaa. Maamulka ay meesha ay usoo magacowdeen waa wax magacuyaal ah oo muxuu ahaa aan wada ogsoonnahay. Marka gobolkii caasimadiisa xor ma aha, marka degmooyinkiisa xor ma aha. Wiilasha ku dhammaanayo ee mar walba lagu dilo waa dadka ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose, oo aan weliba xataa aan diiwaan gashanayn oo laga hortaagan yahay. Waxaa foolxumo ah xildhibaan Idriis Cabdi Takhtar labada dhacdo, saddexda dhacdo ugu dambeysay un haddaan soo qaato, muxuu u soo qaadan waaye? Taliyihii saldhigga degmada Afgooye ee la dilay wuu ka hadli waaye. Waxaa kasii horreysay dhacdadii ahayd generaalkii keliya ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose ee loo magacaabay muxuu ah gobolka Bakool, Jenaraal Cabdiraxmaan Timacadde, oo walaalahan Mirifle u quuri waayeen ee kasoo eriyeen muxuu gobolka Bakool, ilaa haddeer uusan ka hadlin. Waxaa kasii foolxun dhacdadii ugu dambeysay ay ahayd muxuu ahaa tii Bardaale ee uu ku dhintay mas-uul Digil ah oo la yaqaan, aabihiisna halgankan loo dilay 2 sano ka hor lagu dilay degmada Qoryooley. Dadkii usoo dagaalamay dadka deegaankana xoreyntiisa ka mid ahaa aabihiisa. Wiilkaasna uu ahaa wiil muxuu ahaa nafskiis mujaahid yar ahaa oo dalka usoo halgamay oo maalkiisa iyo naftiisa ku bixin jiray xoreynta gobolka Shabeellaha Hoose, walow da'diisu ay aad iyo aad u yarayd. Marka xildhibaane, waxaan ku leeyahay, walaalow, dib isugu noqo. Taladaada soo jeedintaada way qurux badan tahay, hase yeeshee goorta aad sheegtay iyo meesha aad ka sheegtay xogaa munaasab kuma aha. Waa sidaas. Marka walaalaha Digil ha ku tashanina, Miriflow idinka isku tashada, maadaama aad muxuu ahaa magacii magacyaal uu noqday. Annaguna waxaan wadnaa tashi ah sidii aan isugu tashan lahayn walaalaha Digil haddaan nahay, muxuu ahaa gobolka Shabeellaha Hoose masiirkiisa aan ku darsanno gobollo kale, aan noqono gobol iskiis u taagan, aan noqono gobol hoos muxuu ahaa hoostaga muxuu ahaa xukuumadda dhexe si toos hoostaga. Kolley waxay nagula gudboon tahay Mirifle inaan wax laisla qaybsan doonin oo aan isku doon la saarnaan karin haalahan ka badan. No more Mirifle aan leenahay, no more power sharing oo mataqaanaa partial ah oo eex ah kuma sii jiri doonaan leenahay. Kolley rag aqoon-yahano iyo wadatashi ayaa socda. Marka uga sokaysa ugu horeysan, insha Allahu tacaala, wixii Ramadaanta ka dambeeyo waad arki doontaan dhaqdhaqaaqa gudaha iyo dibadda aan ka bilaabi doonno haddaan nahay qowmiyadda Digil. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.